Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan bogga iyaga Facebook, waa su-aal ka mid a su-aalihii googooska ahaa ee xalqadaha garab socon jiray. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, qof gaal ah oo dhintay aaskiisa ma laga qaybgeli karaa? Masaladaasi tafsiil ama kala qaad bay u baahan tahay. Haddii dabaraacitaanku ama xaaje iyo baahi ay jirto loo raaco, ama maslaxad iyo dacwo iyo khayru sheeg iyo dadkan amaad wax u sheegtaa loo raacayo, labadaba waa la ogolyahay, labadaba waa la ogolyahay. Hadday xaaje iyo baahi jirto aaskiisay noqon kartaa inayna dadkiisu ama dad kale jooga ku filayn aaskiisa, midkii qaadistiisa, qabri u qodistiisa bay dhici kartaa. Waxaa dhici karta inuu xigto iyo qaraabi iyo raxim yahay, oo nabigu Cali radi allahu canhu ardaahu waa kii nabig sal ly slam uu ku yidhi markii abiyahi Abu Taalib dhintay, idhab fawaarih, orodoo soo cas. Waxaa dhici karta in maslaxad ay gasho oo dadkaa meesha ay isugu yimid iyo xaaladda murugada iyo geerida ay dareemayaan, qofku dacwo iyo kelima xasana inuu gaarsiiyo uu doonayo. Qubuur in la tagana dembi maaha baa dhici karta. Ta haddii maslaxaddaa ku jirtana waa la raaci karaa, marna waa xaaraam. Haddaan maslaxad ku jirta iyo baahi kalifaysana jirin, meeshiina dembi iyo gari loo sameeyey iyo diintoodii astaamahoodii lagu sameeyo oo lagu dhaqangeliyey oo inaad tagto dhex gasha ay noqonaysana ma banaana. Haddaan markaa daruuro kugu kalifaysa adiga kuu noqonaysa ayna jirin, mararka qaarkood haddaad iman weyda cabsanayso, duruufaha isbedbedelka iyo nolosha iyo wax badan baa la maraa. Intaa wixii aan ahayn uu qofku dembina uusan samaynaynin, maydkana inta uu raacay iyo qubuur iyo meel la geynayo uu arkayo, min jinsi alcibra bay ka mid noqotayoo dembi ma aha. Wabilahi towfiiq.
Su-aashaydu waxay tahay, qof muslim ah ma ka qayb qaadan karaa aaska qof aan muslim ahayn oo deris la ah ama ay wada shaqeeyaan? Allah ku barakeeya.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Qur-aanka kariimka daahirkiisa sida ka muuqata, aaska ruux aan muslim ahayn asal ahaan lagama qaybgeli karo. Waxaana ku tusaya qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walaa tusalli cala axadin minhu maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum kaafiruun. Waxay ku timid qisadii ninkii munaafiq ahaa ee Cabdullaahi bin Ubay bna Saluul oo nebigu sal alla alay wasalam ku tukaday markuu dhintay, kadibna aayaddana soo degtay. Wuxuu leeyahay nebiga sal alla alay wasalam, mid iyaga ka mida korkiisa ha ku tukanin, qabrigiisana ha dul istaagin. Waxaa lagu cileeyey Ilaahay iyo rasuulkiisay ku kufriyeen, wayna dhinteen iyagoo gaalo ah. Marka cid kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriday isagoo gaalana dhintay, ayaddu waxay diidan tahay in qabrigiisa la dul istaago oo laga qayb galo. Daliil cala taxriim, nahyigu wuxuu faa'iideeyaa taxriim buu faa'iideeyaa asalkiisa. Laakiin arrintaa waxaa laga soo reebayaa haddii gaalka dhintay la waayo wax aasa, wax la diin ah ama diintiisa haysta ama cid kaloo aaskiisa isu taagta haddii la waayo, markaa waa la aasaya, muslimiinta aasaya. Sababtuna waxay tahay aadamaha meydkiisa in dhulka korkiisa lagaga tago ma aha, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waa in la asturo. In muxuu waraabaha iyo duurjoogta loo daayo cunaanna maaha, waa in la asturo waay. Waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Dagaalkii Beder markuu 70 odayaashii Quraysheed allaayey oo dagaalkii lagu laayay, nebigu sal alla alay wasalam meydkoodii muusan ka tegin, bal intuu soo ururiyey yuu ceel goof ah ku guray nebigu sal alla alay wasalam, halkaasuu ku asturay, sidaa ay Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Marka haddaynan laasim ahayn asturkoodu, nebigu faruhu ka qaadi lahaa, waa isaga tegi lahaa. Maxaa yeeley goobta 3 beri buu uga dambeeyey markuu nimankii ka adkaaday, goobtuu sii deganaa, markaasuu iyagii meeshaa ku guray. 3 beri kadibna nebigu waa ambabaxay sal alla alay wasalam. Marka cid aasta haddii la waayo waa la aasi. Qodobka labaadii waxa weeyaan, hadduu ruuxu yahay ruux qaraabadaada, waalidiinta iyo wixii la mid ah, iyadana waad aasi. Iyadana waxaa ku soo arooray xadiidka Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Aabbihii Abu Taalib markuu dhintay, waad garanaysaan Abu Taalib nabiga adeerkiisu ahaa sal alla alay wasalam, gaalnimona waa ku dhintay. Intuu noolaana nabigu difaaci jiray sal alla alay waslam. Gaalnimo markuu ku geeriyoodayna nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ka mid yahay dadka uu u shafeeci doono. Gaalka keliya ee nusuustu sheegtay inuu nebigu u shafeeci doono waa isaga. Laakiin shafaacada nebigu ka soo saari mayso naarta, balse naartaa laga khafiifinayaayo naarta meel xeebteeda ah baa la keenaya oo uu lugaha naarta kula jiro, madaxuna la karayo, maskaxdu la karayso. Waa ruuxa dadka cadaabka ku waaraya ugu cadaab fudud buu noqonaya. Marka Abu Taalib markuu dhintay ayaa nebiga sal alla alay wasalam waxaa u yimid Cali bn Abi Taalib. Markaasuu ku yidhi rasuulka sal alla alay wasalam, ina camaka shaykha daalla qad maata. Odaygii adeerkaa ahaa ee lunsanaa buu ku yidhi waa dhintay. Nebigu ku jeedaa sal alla alay slam, isagana waa aabbihii, nebigana waa adeerkii, soo maa? Duqii adeerka ahaa ee lunsanaa waa dhintay buui. Faman yuwaariihi, yaa asturaya, yaa aasi buui. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, idhab fawaariih, kac tagoo soo astur buu yidhi, aas. Uma laa tuxdit shay-an xataa ta'tiyanii, markaad aastana adoon waxba samaynin ii imow buu nebigu sal alla alay waslam. Markaasuu wuxuu yidhi Cali, innahu maata mushrikan, rasuulka Ilaahay oo gaalnimuu ku dhintay, sideen anugu shaqo maxaa iiga dhigoon, waa aasaya, waaba gaal leh. Markaasuu nebigu ku celiyey sal alla alay slam, wuxuu yidhi idhab fawaari, war kac tagoo aas buu ku yidhi. Markaasuu Cali tegey, wuu soo aasay. Markaasuu nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Markuu yimid wuxuu ku yidhi tag oo soo qabayso, markaad qabaysatana adoon waxba samaynin ii imow. Waan soo qabaystay buu yidhi, nebigaan u yimid sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu iigu duceeyey ducooyin aanan ku baddasheen geela midkiisa cascas, yacni xoolaha kuwooda ugu qaalisan duco aanan ku baddasheen buu nabigu iigu duceeyey buu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkood. Sixadiisana waa laisku khilaafsan yahay oo Imaam Raafici, Ibnu Xajar, Sheekh Albani way sugayaan. Waxaa daciifinaya Bayhaqi iyo Nawawi iyo Sheekh Shucayb Alarnaut iyo way daciifinayaan. Waxaa laga qaadanayaa, si fuqaha badanna ka qaateen, gaalka haddii uu qariibkaaga yahay, waalidkaa yahay, waa la aasi, sidaa nebigu uu amray sal alla alay wasalam Cali inuu soo aaso aabihiisii gaalka ah ee gaalnimada ku dhintay. Ayib, laakiin waxaa shardi ah markaad aaskiisa aasayso laga maarmi waayo in aan aaskaa aad tegayso inuusan ka dhicin waxyaalo shareecada khilaafsan, oo maalan maraasim iyo tuquus iyo caadaad iyo dhaqamo shareecada khilaafsan oo inta badan gaaladu markay wax aasayaan sameeyaan, waa inayna meesha ka jirin. Hadday ka jirto, xataa hadduu qariibkaaga yahay ka qaybgeli maysa. Maxaa yeelay markaa shareecaday khilaafsantao waxay soo hoosgelaysaa ayadda Qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacala, waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Cibaaduraxmaan markuu sifaynayay dembiga iyo meesha xumaanta lagu hayo ma xaadiraan bu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Marka waa inayna meesha wax kale ka jirin, lagana maarmi waayo. Haddii duruufahaasi yimaadaan waa la aasi, haddii kale asalku waxa weeyaan waa inaan laga qaybgelin. Wallahu aclam.
Oy naftu ka dareerto intuu nool yahay dhib ma laha.
Ama ta'wiilka Ibni Xibbaan iyo jamaaca min asalaf ee mareen mar, ama daahirulkitaab ku soco. Laakiin gaal qalaf yidhi haddaad tidhaahdo Allow u naxariiso ama Allow jannada gee ama Allow u dembi dhaaf, sidii ina ilay aad tidhahda Mala Zanaawi, muslim ma tihid. Warkaa ma haysaan? Nimanka reer macallina yidhi Meles Zenawi Allah u naxariisto, warkaas soo ma haysaan? Ya ogaadeen meeshuu ka buskiciyey, warkiisa ma haysaan? Masaari baan la yaabi jiray, Jigjigay ka bilaabatay, Jigjigay ka bilaabatay baashii. Qolyihii diin bayba ku roon yihiin ee reer macallin bayba ka dhex bilaabatay. Nin fasahaaday reer macallinna ma aha, Soomaalina ma aha, muslimna ma aha. 10 jeerna waa idin sheegay warkaas ilaad ku daasheen. Warka inaad fahantaan baa la rabaa. Gaal dhintay iska ilaaliya. Kenya kuwa North Eastern way ku aafaysan yihiin. Gaalada ay saaxiibada yihiin baa qallafinkaasay tacsiya tagahayaan. Ilaah u naxariisto, janno Allaha geeyo, Allaha ka waraabiyo. Wadaadkii reer Masar muxuu yihi? Shaydaankii murtadka ahaa Baabashanooda, war muxuu ahaa kii dhintay? Baabashanooda soo ma ahayn? Boobkii muu ahaa? Ilaahay ha u naxariista bifadli maa qadama lilbashariya. Wahal qadama lilbashariyati ila alkufr watansiir? Iska ilaaliya hawshaas, khatar weeye. Dadkiinan gaalooyinka ku dhex nool iska ilaaliya. Qur-aanka ha ku kitaabka Rabbigay yaan lagu kufriyin. Gaal hadduu dhinto, Ilaahu naarta ku fogay dheh. Haddaad cabsato, hee, afkaada edab u yaal, soo ismayna garan. Laakiin Ilaah u naxariisiyo, Ilaah u dembi dhaafiyo, hawshaas Rabbigu ku abuuray baad la dagaalamaysa oo ka soo horjeeda. Asagaa kala xukumay. Addoonkii raaca ahlu janno wey, jannaha lagu bishaareeyo. Kii diida naar ugu bishaareeya, meel Allah sheegay. Maa Ilaahay iyo unkiisa aduu kala dhex gelaysaa? Edabdarada ha la joojiyo. Aduu haddaad jannada qaybiso ood dembi dhaafka qaybisay, naxariista aday kuu taallaa, laakiin xukunka Rabbiga maya. Aad tidhahda Allah u naxariista gaal baata, muslima tihid. Markaad tidhahda gaal gaalnimo ku dhintood og tahay Allaha u naxariisto, janna Allaha geeyo, Allah u dembi dhaaf aad tidhahda, faqad kafarta biijmaaci almuslimiin. Muslim ma tihid, Soomaali ma tihid, reer Northeastern ma tihid. Yaa tahay? Reer Siberia tahay. Iska ilaa hawsha iyada, yaa idin baasha idin dhuumanin, yaa idin dhuumanin. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulku wuxuu yidhi: laysa shadiidu, ninka awoodda badan ma aha, bisurcati, cafwan, bisurcati shadiid laysa alqawiy wey. Laysa shadiidu, ninka qawiga xoogga badan ma aha, bisurcati, ninka wax lagda. Asurca waa ninka keyrkii lagdi, ragga daadiya. Asurcana waa ninka canjoolka isagu la lagdo. Xaggayna ku soo marray, baabkii saddexaad bayna ku soo marray. Surca haddaad tirado rada reebto, waa aladii yusracu kaiiran, waa addaciif, ninka canjoolkii uun asagu. Ninkii laga sheegay geesiga xaggana tabarta yaraa wuxuu yidhi: rag buu dhabankoodu dhurbaxadeeda u adkaysi, anigu dhinacayga buu dhul u adkaysi badnaa buu. Ninkaas ninka isla hadlaa buu taabanaya, waa geesi, laakiin taban maayo, dhulkaa la dhigahaya. Wuxuu dhinacaygu muxuu dhul u adkaystay buu yidhi, waa dhulkun baa lay dhigi, ninkii ila murmanahee dhabankiisu maxay dhurbaxa ku dhacday buu. Way ka soo horraysaa. Almuhim, surcadu oo xarakayso, asurca waa aladii yasracu hayrahu kaiiran, waa alqawiy shadiid aladii yasracu arijaal. Haddaad reebtana waa daciifka asagoo la lagdo. Duxaka iyo duxkay kale yihiin, ninka dadka ka qosliyiyi, ninka lagu qoslo oo kale wey. Inama shadiidu, ninka xoogga badane waxaa weeye alladii midka yamliku hananaya nafsahu, naftiisa, cinda alghadabi, cadho markay timaado. Qawi waxaa ah cadho markay timaado. Qisu xadiidku lahaa waa inaga soo marray, baabkaasaan ku soo marray. Nebi Maxamed wuxuu soo maray Ansaar meel ku ciyaarayso, dhallinyaradoodii iyo duqoydoodii ay lagatamahayaan, oo laleeyahay hebel baa maanta reeyey oo goolkii qaaday, wax dhinaciis dhulka dhiga waa la waayey. Markaasuu nabigu: yaa idinku reeyey? Hebel baa noogu xoog badnaadoo raggoo dhan ba seexiyey. Nabigu wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa ninkan ninka xoog badan? Nabi Allow noo sheeg baa. Ansaarba kuma haynee, anaa idiin sheegay buuri. Hee, Waa ninka walaalkii weedh xun markuu yidhaahdo oo uu cadhoodo, cadhada qabira. Asaga shaydaankiisi iyo saaxiibkii shaydaankiibuu ka adkaaday buuri. Markuu walaalkaa kugu diray ku caaya, shaydaanku muxuu rabaa? Inaad isku dhacdaan oo isfeedhaan buu doonaya. Shaydaan baa soo diray asaga. Kaadana muxuu rabaa? Waa ninka waa qayrkaa iska celiba kuleeyahay. Laba shaydaan baa ragga isku dira. Shaydaan kan soo riixa iyo mid adiga ku saaran wuxuu leeyahay man dulli baa tahay. Markuu ninkan hooyadaabu caayo, aabbahaabu caayo, maalowd baataan saa kugu yidhi, sidiisuu muxuu fooda geli buu kuleeyahay. Labada shaydaan ninka ka reeyey ee dul qaatay een cadhoonin ama cadhadii qabiree xanibay, ninkaasaa nabigu wuxuu yidhi dadka ugu awood badan oo shadiid ah. Muttafaqun calayh. Baabu ixtimaa'i aladaa wuxuu baab yahay dhibka in loo dulqaato, loo gegsado, sabir loo yeesho. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalkaadimiina alghayda waalcaafina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ammaan iska leh alkaadimiina alghayda, kuwa cadhada qabire ee qariya, waalcaafiina can innaasi, dadkana iska cafiya, wallahu yuxibu almuxsiniin, dadka samaha falan Rabbi waa jecel yahay. Wa min almuxsiniina alcaafiina can innaasi alkaadimiina lilghayd. وقال تبارك وتعالى: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. Waynu soo maray dhowr kor aayadahan. وفي الباب الأحاديث السابقة, baabka waxaa ku yimid axaadiisii soo hormartay, ku soo hormartay, في الباب قبله, baabkankii ka horreeyey haddaynu soo maraynay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال: يا رسول الله, ninba wuxuu rasuulka Ilaahayow, إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني. Ninkan aad buu u xaajooday, dhibna waa sheegtay, laakiin nabigu waa daaweeyey. Wuxuu nabi Allow, إن لي قرابة, sokeeyaan leeyahay, xigaalaan leeyahay, أصلهم aan xidhiidhiyo, ويقطعوني, xaggana igooya. Anuu waa xidhiidhiyaa, waa wanaajiyaa, xaqa igu leeyihiin baan siiyaa, dhalyahan ilaaliyaa, hilibka noo dhexeeyaan qadariyaa, ayagu laakiin waxaan xumaan ahayn kama soo fusho. Wa uxsinu ilayhim, waan u ixsaanfalaa, waa wanaajiyaa, wayusii'uuna ilaya, anuguna xumaan bay igu jawaabaan. Wanaag haddaan la qaabilo, xumaan bay kaga jawaabayaan. Haddaan wax taro, goyn bay kaga jawaabayaan. Haddaan salaamo, kiri uf baa ka soo horraysa. Waana dad ahala. Wa axlumu canhum, waa u dulqaataa. Wa axlumu canhum, waa u dulqaataa, waan ka indhallaabaa dhibkooda, waa iskaga gegsadaa. Wayajhaluuna calay, waa igu xadgudbaan. Aljahlu huna waa ficlu lqabiix, laa cadamu alcilmi bishay. Faqaala nabi wuxuu yidhi: lain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, sidaa sheegtay, ila waa hawl aad u adag, qaraabadaadi ood xidhiidhina ku goyni, ood wanaajin oo ku xumayni oo u dulqaadan oo kugu xadgudbahay, saana aad ku waddo, dee waa rag yar baa laga helaa. Ninuu Ilaahay un karaameeye baa hawshaa yaa sameeyey. Nabi wuxuu lain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, sidaad sheegtay, fakaannamaa, waxaad moodaa, tusifuhum, inaad raqsiinayso ood cabsiinayso, almalla, ruumad iyo dambas kulul. Safigu waxaa la yidhahdaa in budo aad hambato, budadoo kale, ogaalidoo waxaan jaydhe budada ah, markaad biyo la'aan hambataa safiga le cinda alcarab la yidhaahdaa. Wadaadahanu marka uun raqsiin iyo dhansiin un iska dhowo un afka u gelinayso wey. Malliguna waa dambaska iyo ruumadka kulul weeye, yani waxaan bini aadan xamili karin. Fakaannamaa tusifuhum, inaad cabsiinaysaad moodaa ama aad raqsiinaysa ama aad afka ugu gurayso, almalla, ruumad iyo bacay iyo dambas kulul. Yacni waa maxay? Wanaag baad ugu siinaysaa, waxaa wanaaggeed cunsiinayso waa lagu ciqaabayaa. Wanaagga ay xumaanta ku bedelhayaan, xidhiidhintay goynta ku bedelayaan, xumaha samaha ay xumaha ka horkeenayaan, waa lagu ciqaabaya. Ila waa xadgudub, xadgudub.